Dhacdooyinkaas iminka waxaan eegaynaa, si koobanna uga hadlaynaa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaan ka naqaanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya?
Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal oo daris ah.
Si fiican.
Waa laba dal oo mar kastaba xiriir taariikheed oo dhanka bulshada ah ka dhexeeya.
Si fiican.
Haddana marka diblomaasiyadda loo eego, waxaad arkaysaa mowjado colaado ah oo afar aanan ka yareen, afar dagaal oo waaweyn ah ayaa dhex maray Soomaaliya Etoobiya.
Si fiican.
Intaas saddex jeer waxaan ka yareen ayaa xiriirka diblomaasiyadda la isku jaray. Marka carqalado fara badan oo dhanka diblomaasiyadda ayaad arkaysaa markii Soomaaliya Etoobiya laga hadlo.
Waan gartay. Goormuu soo bilowday damaca Etoobiya ee la xiriira badda Soomaaliya, gaar ahaan badda cas?
Damaca Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu soo bilaabmay ka hor 130 sano ka hor, 1887-dii, markii boqorkii Mililiqii labaad Etoobiya uu qabsaday magaalada taariikhiga ee Herar oo ku taala bariga Etoobiya. Kadib ayuu isku dayay inuu Saylaca qabsado, duulaan uu kusoo qaado, wuu ku jabay. Haddana mar kale 64-tii ay isku dayeen inay qabsadaan Saylac, haddana waa ku jabeen.
Si fiican.
Haddana 77-dii waa dagaalkii Ogaden lagu xaroonayay.
Si fiican.
Haddana 82-kii, haddana 2006-dii ayay Soomaaliya yimaadeen, inkastoo dowladdu markaan ay taageerayeen, laakiin haddana waxay ahayd aarsi taariikh hore ah.
Si fiican. Marka inta badan waxaan aragnaa Abiy Axmed oo leh Etoobiya waa inay heshaa bad, oo baarlamaankiisa ayaa ku qudbeeyey. Haddaba maxay tahay muhiimadda Etoobiya u leedahay inay bad hesho?
Etoobiya waa riyada qof kastoo Etoobiyaan ah oo ku riyoonayo, waxaa ka mid ah inuu Etoobiya bad hesho. Etoobiya waa koraysaa. Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa dalka ugu dadka badan ee xeeb aan lahayn dunida oo idil. Sidaas daraaddeed Etoobiya, ra-iisul wasaaruhu soo sheegay, waxay uga dhigan tahay nolol iyo geeri inay Etoobiya hayso badda cas. Annagana waxay nooga dhigan tahay in Saylac la qaato jiritaankii taariikheed ee Soomaalida oo baaba'ay. Saylac waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo Islaamku uu kasoo galay geeska Afrika oo dhan. Marka Saylac oo la qaato waxay lamid tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo la tirtiro. Marka waxaa ishirdinaya taariikhdii Etoobiya, danaha Etoobiya iyo danaheeni. Marka hirdinkaas halkaas aan la rabnaa inaan dhibaatadaas aan ka hortagno.
Si fiican. Sidee lagu xaliyey caqabadihii hore ee labadan dal deriska ah ee in badan dhibaatooyin kala duwan soo maray?
Caqabadihii hore, dagaalkii 64-tii waddanka Suudaan ayaa dhexdhexaadiyey. Kii 77 Soomaaliya waa looga guul daraystay. Military ahaan markii hore way guuleystay, laakiin markii dambe military ahaan iyo diblomaasi ahaan waa dunnay.
Si fiican.
Laakiin hadda marxaladan saddexaad iyo dib u soo laba kacleynta damaca Etoobiya ee badda cas, waxaad u qabtaa Soomaaliya inay meel weyn maanta diblomaasiyadda caalamka ay ka taaganto, oo Etoobiya loo haysto uu yacni waraabo weeraraya ciido daris ah oo gardarro ku weeraraya.
Waan gartay. Soomaaliya xilligan marka la eego diblomaasiyad ahaan, awood ma u leedahay in iska difaacdo damaca Etoobiya?
Way u leedahay, inkastoo Etoobiya wadan xarunta Midowga Africa oo saameyn galgal, laakiin haddana qaabka hadda technicalka la adeegsanayo iyo farsamada la adeegsanayo waxay u badan tahay in Etoobiya meel iska saarayo. Midowga Yurub, Maraykanka, urur goboleedka IGAD, dhammaanta Midowga Africa, dhammaantood waxa ay leeyihiin hal xurmeeyo xuduudaha dalalka dariska ah. Itoobiyana waxaad u qabtaa Somaliland oo waqooyiga Soomaaliya oo gobol Soomaaliya ka tirsan ah, dowlad goboleed ay heshiis la galeen aan sharci waafaqsaneyn. Sababta waxaa la yidhahdaa, maxaa durbaanka loo tumaa habeenkii haddaysan khiyaano ku jirin? Maxay Etoobiya masraxyada caalamka uga dhumanaysaa haddaysan wax qaldeyn? Marka muhiimaddu waxaa waaye Etoobiya in diblomaasiyaddii caadiga ahayd ay Soomaaliya ku sarreyso hadda, oo Etoobiya loo haysto wadan weerar ku ah wadan daris ah.
Sax. Waan gartay. 1-dii bishan waxaa Addis Ababa heshiis ku saxiixday Abiy Axmed oo wasaaraha dalka Etoobiya iyo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland. Haddaba muxuu yahay macnaha heshiiskaasi ee loo yaqaano MIU?
MIU waa international lawga marka la eego waa isfahan.
Sax.
Waa heshiis aan weli dhaqan gelin. Wuxuu dhaqan gelayaa markii baarlamaanada dalal dowlad leh. Hadda Somaliland looma aqoonsado, waxaa loo aqoonsan yahay qayb ka mid a Soomaaliya.
Si fiican.
Markii baarlamaanka Soomaaliyeed aqbalo hadduu heshiiskaas sax yahay oo dhaqan geli lahaa, laakiin hadda Somaliland looma aqoonsano. Dowladdii Soomaaliyeed madaxweynihiina heshiis naqdin ama burin oo kusoo saaray.
Si fiican.
Marka heshiis dhaqan galaya uma eka. Etoobiya waxay codsanaysaa, Somaliland horey waxay ula gashay Imaaraadka Carabta degada Berbera, laakiin dowladda Soomaaliyeed ogolaatay in la maal gashto.
Si fiican.
Marka MIU-gu Waxaa waaye waa isfahan, laakiin dhaqangelintiisu waqtiga qaadanaysa 5 sano, 10 sano. Hadda Etoobiya waxay sheegtay inay kireysatay 50 sano.
Si fiican.
Etoobiya damaanad yaa u siiyey haddii xero military Saylac la soo dejiyo in berri looga baxayo? Taasi waxaan u haystaa inay khiyaano tahay. Waa wixii Falastiin lagu qabsaday, waa wixii wadamo fara badan oo Ukraine oo maanta Ruushku burburinayo.
Si fiican.
Wadankaa awoodi leh hadduu marba kusoo agdego, rajo kama qabto inuu kaa guuro.
Waan gartay. Marka heshiiskaasi maadaama uu yahay weli isfahan, maxay Somaliland ku bedelatay heshiiskaas?
Somaliland waxay ku bedelatay aqoonsi. Etoobiya maadaama regionka ay ku taalo wadan saameyn lehna uu yahay Midowga Afrikana, 20 kilomitr waa ka badan yahay dhulkaasi, 250 kilomitr waa. Heshiisku waxyaabo duwanaa jir weli. Marka waxay ku bedelay inay aqoonsi Somaliland Etoobiya aqoonsanayso, in 30% laga siinayo shirkadda Ethiopian Airlines oo shirkadda ugu weyn Afrika ah. Laakiin haddana marka si u fiirisid, wadan wadan kale aqoonsi dhul ku bedelanayo taariikhda kama dhicin.
Mida kale, xataa waxaa ku jirtay in markii dhulka hesho Etoobiya in aqoonsiga ay dib ka siin doonto.
Taasina waa ceeb, fadeexad waaye. Waxaad u qabtaa wadan la wada xaraashayo. Runtii Soomaalidu iyadoo intaan ka liidato, ka aqoon yar, ayay diido in dhulkan la bixiyo. Marka Saylac oo magaalo taariikheed ah, runtii aad wax looga xumaaday ah. Adduunyada waa la is aqoonsadaa. Suudaana u dambeysay, waa la aqoonsaday, laakiin kuma xirno in dhulkeeda ay bixiso inay aqoonsi ku hesho. Marka gaf ayay ku ahayd international lawga, Midowga Africa, qaanuunta caalamiga ah, waxaasoo dhan waa baalmarsanaya.
Waan gartay. Markaan eegno, waa maxay fursadaha hadda Soomaaliya ay haysato dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed fursadda ay haysato waa dhanka diblomaasiyadda. Hadda Etoobiya awood aan ku aadno oo caqabadaha gudaha oo jira dartood ayakaabana ilaaliya. Baydhabo, magaalooyinka qaarkood dowlad goboleedyo ayakaa jooga.
Si fiican.
Marka qaab kale in loo xaliyo oo cadaadis diblomaasiyadeed la saaro maahane, awood military ani ma qabi. Waa wixii 7-7 meeshana dhigay. Marka qaab kale in loo xaliyo ayaan rabnaa.
Waan gartay. Maxaan ka ognahay marka isbahaysigan cusub ee Geeska Africa ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya?
Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Masar waxay isku hayaan webiga Niilka.
Si fiican.
Etoobiya waxaad ogtahay biyo-xireenka ugu weyn Africa in laga dhisay, taasina caqabad ay ku noqoto qulqulkii webiga Masaarida ay ka helayeen webiga Nile. Taasina waxay sababtay inay hadda maanta geopoliticska Geeska Africa markuu isbedelay, Masar iyo Eritrea oo cadaawad Etoobiya kale, inkastoo hadda heshiis la gaaray, inay u arkaan in Etoobiya laskaga riixo. Marka isbahaysigan dhowaana lagu dhawaaqi doonaa, waana laga soo horjeedaa damaca Etoobiya iyo Geeska Africa inaysan badda cas helin.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, haddii lacal ay dhacdo in Etoobiya, maadaama ay tahay dowlad dhanka militariga awood ku leh, oo ay awood ahaan ay ku hirgeliso heshiiskeeda, maxaa dhici kara dhihi kartaa?
Etoobiya hadday heshiiskeeda xoog ku heliso, laba un baa dhici karta.
Waan gartay.
Aniga aragtideeda, diblomaasiyadda caalamka wax kasta ku xukumaya. Maanta dowladda Soomaaliyeed hawadeeda ayaa tusaale ugu filan Etoobiya. Wafuuddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya wata hawada magaalada Jigjiga laga celishay markii diyaaraddii lala hadlayo, loona sheegay inay detailskeedii, faahfaahinteedii soo dalabto, kadibna faahfaahin. Marka sharciga caalamiga maanta talinayo, qori ma talinayo. Taas inaan fahano waaye.
Si fiican.
Tabarta Soomaalida, Etoobiya Eritrea oo 6 milyan iska celi weysay, 20 milyan oo dagaalo kusoo gubtay Etoobiya uma babac dhigi karto. Etoobiya xaq waxay u leedahay international lawga markaan eegno, wadan kasta oo bad aan lahayn wuxuu xaq u leeyahay, wadamada badda leh xaq uu ku leeyahay inuu dekadihiisa maalgashto. Etoobiya looma diidoon inay dekada maalgashto, laakiin sifooyinka sharciga caalamiga ah usoo marto. Ma ahan inay awood military ay ku qabsato. Isaguna Abiy Axmed hadalkiisii baarlamaankana waa uu caddaa, xoog iyo xeeladba waa ku helaynaa. Marka waana riyadii boqorkii Xayle Salaase Etoobiya markii biyo-xireenkii Etoobiya 100 sano ka hor inuu isku day inuu biyo-xireen webiga Neel ka samaysto oo ay Masaaridu diideen Suudaanta, wuxuu yidhi caruurteyda ayaa waxa ay samayn doonaan biyo-xireenka, wayna rumowday. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi maanta haddiisan noo hirgelin, caruurta Etoobiya ee 100-ka sano soo socota ayaa samayn doona inay Seylac iyo badda cas soo galaan.
Sax. Ugu dambeyn, mustaqbalka xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya Etoobiya muxuu noqon karaa?
Saan qiyaasayo, aragtida Ilaahay ha i rumeeyo, xalkii Kenya la marsiiyey ayaa Etoobiya la marsii doonaa, Saylacna ma imaan doonto. Insha Allah, saasaa rajeynaya.
Waan gartay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Mustaf Warsame Sabriye oo ah Nin bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, islamarkaana ila falanqeynayay barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya, islamarkaana si aada uga hadlaynay arrimaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dib uga soo cusboonaaday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo damaca Etoobiya ku dooneyso in baddeena Soomaaliya ee qaab xeelad ama xooga ay ku qaadato. Waan kaaga mahadcelin sida waxaan barnaamijka uga qayb qaadatay iyo sidoo kale qaybihii hore barnaamijka aan ku eegnay arrimaha la xiriira guurdoonka ragga Soomaaliyeed ee Morocco. Barnaamijka waxaana qaybtaasi kala qayb galayay Xaawakiin Siciid Dacar oo magaalada Garowe ku sugan, islamarkaana barnaamijka aragtideeda dhanka dumarka aada u difaacaysay, iyo Mustaf oo isna dhanka ragga matalay. Labadiin waa mahadsantihiin, iyo farsamayaqaankeena faraha fudud, Injineer Mahad Amore.
Si aad moobeelkaaga uga daawato barnaamijka La Hadal Siyaasigaaga, waxay kaaga xihan tahay keliya.